يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن.
آدمي بنوره زودني، علمني بالقلم، بنوره زودني، علمني بالقلم.
آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم. آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم.
آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم.
من رزقه مدى الحياة مشربي ومطعمي، من رزقه مدى الحياة مشربي ومطعمي.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدم، حمدا لرب المنعم أوجدني من عدم، بنوره زودني، علمني بالقلم، بنوره زودني، علمني بالقلم.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي، هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يرشدني للخير والتقدم، هو الذي يرشدني للخير والتقدم.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدم، حمدا لرب المنعم.
Ya waa siladii bayna alcabdi wa rabbihi, xiriirka idinka dhexeeye weeye Allah iyo subxana wa tacaala, taas in lagu xijisiiye weeye. Zakadiina sidoo kale la yeelo. Wuxuu leeyahay Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillaah ibn Maxamed ibn Cabdilwahab, wiil xafiidkiisa ah weye oo maaragtay u ah maaragtay muxuu ahaa u ahaa kitaabkan Taysiir Casiiz Alxamiid sharx kitaab atawxiid. Wuxuu leeyahay wa fiihi, xadiidkan uu ka sheekeynaya, ay fi hada alxadiidi daliilu cala ana atawxiid aladi huwa ikhlaasu alcibaadati lilah waxdah laa shariika lah wa tarku cibaadati ma siwaah huwa awal waajib, waajibka ugu horreeya kaa wey. Falihada kana awalu ma dacat ilayhi الrusul kama qaala tacaala: wma arsalna min qablika min rasuuli an nuuxi ilayh anahu laa ilaha ila ana facbuduun. Allahu akbar. Yani waxa weeyaan waajib ugu horreeyey weye, sida Ilahay buu sheegay subxaana wa tacaala, oo Ilahay wuxuu yidhi: rasuul ma aanan soo dirin ilaa waxaan u waxyoonnay macbuud xaq lagu caabudo inaanu jirin ila Allah, ilaa aan aniga mooyaane, ee facbuduuni, caabuda. Iyo aayaddii kale ahayd: walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana hadal noocaas oo kale laga soo guuriyey. Wahaakada ikhwaani. Marka inta aynu maaragtay muxuu ahaa intii runta ahayd ee aan wax ka garanaynay ee aynu nusuusta u haynay, horta wataas wey. Awal shay waxaa weeyaan tawxiidka. Soomaalida waxay ku mamahdaa: ducana waxaan ka aqaanaa dhurow, kolley reer galbeedkayga caynkaas ay odhan jireen, habaarna dhimo. Laakiin markii dambe mahmaahdii oo si kale ah oo ka sahlan oo dadku ay garan karaan ayaan maqlay. Duco waxaan ka aqaanaa noolow, habaarna dhimo. Dacwo waxaan ka aqaanaa anigu tawxiid. Halkaa fadhiista, marbatulfaras yaan laydinka dhaqaajin. Dadku kala didinayaa, dadku kala cayrinayaa, dadku waa in loo eesh ya akhi. Haddaad dadka ka naxayso oo aad cadaabka uga naxayso dantooda, inaad ka xorayso khuraafaadka, tawxiid, salaa. War bal tasawura billah calaykum, 1 billion baynu nahay, 1 billionkaas oo tawxiidka ku taagan oo salaada fajriga hadda waa fara badan nahay, laakiin kam sallaa minkum fi lmasaajid fi salaati alfajr?
Bal tasawura 1 billion people oo subaxii wada dareeraya, muxuu ahaa, salaadda wada dareeraya, laga soo bilaabo ilmaha 7 jirka ah ilaa muxuu ahaa odayga 90 jirka ah. Billah calaykum, wal fiirsada qiso anigu aanan sanadkeeda hayn. Wa ruwiya waxukiya can bacdi alfudalaa'i. Wadaad baa wuxuu dhihi jiray markay maaragtay muxuu dadka qaarkiis ee khuraafaadlayaasha ihi ay doonayaan buu inay khuraafaadkooda muujiyaan, sanadkooda waxaa weeye buu yihi waxukiya can bacdi alfudalaa'i bay yidhahdaan buu yidhi. Marka sanad ma jiro, sida shiicadoo kale iyo suufiyada munxarifada iyo waxaas oo dhan, waxukiya can bacdi alfudalaa'i weeye. Marka tii oo kale iga noqotay, laakiin hadalkaa fiican, hadalka aad iyo aad u qurux badan. Nin baa waxaan ka maqlay, nin Bakistaani ah ayaa wuxuu tegey meeshan la yidhaahdo Jerusalem. Bismi illah. Dad fara badan baana inaga maaragtay way inaga caadifad badan yihiin. Maka iyo Madiine iyo Quds iyo waxbay ugu fadhidaa. Innagoo Soomaali baynu naho, ma fish yani meesha hadda yaa hadda ku hamiyey inuu isagoo soo eego bal hadda ma badna yani. Marka nin baa tegey, markaasaa bas taxi buu soo raacay, nin Yuhuudi uu wado. Markaasuu iska waraysay. Yuhuuddana waa ducaad weeye, ducaatu dalaala weeye. Qofkii ay taxi ku soo qaadaan waxay doonayaan inay hubiyaan inuu Yuhuudda necab yahay, inaanu necbayn. Innagu laakiin ma isweydiinaa oo haddaad gaal aragto Swedisha, ma ka hubisaa in Islaamka wuxuu ka qabo? Nin Islaamka maxaa ka qabtaa oo maarata waa necbahay oo nin bilaash baa lagu kaadiraya Muslim. Anigu hadda soo peaceful ma ahay? Ha, anigu warkaa saasaan anigu ahay, tawxiid baan wataa kida. Yuhuudda ducaad weeye, laakiin ducaadu dalaal weeye, laakiin ducaad run ah weeyaan limadhabihi munxarif. Innaga laakiin ma adri waxaan sugayno. Ninkii baa marka waxaa wuxuu yidhi, ah, maxaa u timid waddanka? Oo markaasuu yidhi, waxaan u imid dee Jerusalem inaan ku tukado. Oo maanta ma ku tukatay? Suye haa, waa jumco weeye soomta. Suye haye, oo dadku ma badnaayeen? Suye ha, waa badnaayeen buu. You are in trouble, wale balaaya idin haysata, muslimiintii hadda waa fiican yihiin. Markaasaa wuxuu yidhi, saaka ma ku tukatay Quds? Suye ha, waa ku tukaday. Suye imisaa ku tukatay? Wallahi few hundred baa ku tukaday buu, xoogaa adigu maaragtay dhowr boqol baa ku tukaday. We are safe buu yidhi, safe baan nahay buu yidhi. Inta buu yidhi jumcada, salaada jumcada ah iyo fajrigu ay isku mid ka noqonayaan, annagu waa iska seexanaynaa buu yidhi. Muslimiintu waa hurdaan weya. Saxwa islaamiya, saxwa islaamiya. Fayna asalaa ya ikhwaani? Jazakum Allahu khayran. Taga masaajidda. Intiina hadda meeshaa fadhida ayaa berri haddii la yidhaahdo maalmaha lagu qabto muxuu ahaa muxaadaro soo fadhiisanaysa. Addunya bikheer, wallahi Islaamka waa hirgalay. Waa intiinii uun, kullukum ji'tum, muxuu ahaa, waa intii khayrka lahayd ee meelaha joogta weeye. Ayna annaas? Dadkii awa sheekh? Bal tasawura marka dadku inay kulligood tawxiid ka saman yihiin, salaadda subaxan la wada kacayo, ilmaha yarkaa saaka ma la kiciyey? Ila Rasulku wuxu yidhi alayh salatu wasalaam, muruu awlaadakum bisalaat lisabc wadribuuhum calayha bicashar. Ilmaha 7 jirkaa ma la kiciyaa salaadda mise waa ilmo caruura ilaa 15? Xataa soonka laguma kontaroolo hadduu isagoo muxuu 10 jir dhaafay. Ayna annaas ikhwaani? Ayna dacwa? Dacwadu waa hergashaa lagu leeyahay. Xagee ka hergashay? Waxaa laga yaabaa nimanka wadaadada ah ilmahooda inaanay kicin markay 7 jir gaadhaan, laakiin muxaadaraadka laga akhriyo, waa laga akhrinaya muxaadaraadka, laakiin ma axad yuqiimuhum. Addunya bikheer, Allahu akbar. Aad iyo aad baynu u dambeynaa ikhwaani. Marka guusheennu waxa ay dhowdahay maalintaad aragtaan salaada jumcada iyo fajrigoo sinmay in sha Allahu tacaala. Marka waa muhiim in lagu dadaalo. Ama ikhwaani, inta dambe waxaan ku soo qaadanayaa dhowr masalo, umuur tatacallaq bidaaciya oo ay khasab tahay in lagu daro awlawiyaadka, waxyaalaha ugu horreeya horumarinta mudan. Umuurtaasi waxa weeyaan, horta waa inaan daacigii samaynaa ikhwaani, oon ihtimaam siinaa. War dhakhtarka waa la tababaraa, oo waa la tababaraa injineerka, oo shahaadada waa lagu dhibaa. Daacigan la leeyahay dadkii quluubtoodii hagaaji oo dabcigoodii iyo maaragtay muxuu ahaayey camalkoodii hagaaji, isaga maxaa loo tababari waaye? Oo haddaynan haysan dowlad inoo tababarta, maxaynu inagu isu tababari weynay oo culimmadu intaynu u tagno Aynu odhan weynen warnimana tababara, tababar baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay daaciga ku qanacsan kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka alayh isalatu wasalaam oo raacaya. Ilan daaci hadalkiisiina duca, yani sheekh baa wuxuu yidhi ka mida maarata muxuu culimadii hore yaa wuxuu yidhi ninka dadka khayrka ugu yeedha waa sida haddaan rag anigo aan ku jiro aan laga yaabo inaan muxuu aha ku sifowno, nasal allaha allutf, khayrka ugu yeedha laakiin camalkooda uu khilaafsan yahay waa qutaacu ariiq. Maxaa yeelay markay yidhaahdaan kaalaya jannada soo gala, camalkoodu wuxuu leeyahay war waa beentoodan dhegaysanina. Maxaa yeelay hadday waxa ay sheegayaan khayr ku og yihiin iyagaa samayn lahaa. Qutaacu ariiq wey. Bismi illah. Marka waxaan u baahan nahay daacigii in lagu dadaalo sidii loo samayn lahaa, ku qanacsanaa kitaabka iyo sunnada, raacayay, daa cilmin wa basiira wa fahmin bihima, cilmina u leh, ila waxaadan aqoon maba raaci kartide. Isla mar ahaantaana daaciya ila allahi subxaanahu wa tacaala, laa ilaa nafsihi aw ilaa qabiilatihi aw ilaa iqliimihi aw ilaa watanihi. Soo ma garanaysid? Midnaan ugu yeedh, Ilahay ugu yeedhay subxana wa tacaala. Marka aayaddaas qur'aankay ku jirta fii suurati alancaam miyay ahayd? Qul hadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiira ana waman ittabacanii wa subxaana allahi wama ana min almushrikiin. Sida qaalibka waxyaalo badan oo muhiima ku jira aayaddaas. Qul hadihi sabiilii waa manhajkii in la caddeeyo kitaabkii iyo sunnadii, wakaas anigu dariiqayga wakaasu rasulku yidhi alayh salatu wasalaam. Marka qabla badi dacwa waa in qofka daaciga ay u caddahay meeshuu marayo. Miyaad aragtay qof daaciya oo siduu meel ugu socday 2 bilood kadib 180 digrii haddana xagga kale u jeedsanaya? Ma garanayo meel u socdaba, laa yacrif shay. Marka waxaa la rabaa daacigii jidkiisa garanayay, jidka ma loo Stockholm waa in la gartaa weeye. Laakiin hadduu maanta kugula wareegeysta muxuu ahaa Gothenburg, 40 sanad yatihuna fi lard, goormuu gaadhaya muxuu aha Stockholm? Horta waa inuu garanaya jidkiisa, manhaj alkitaab wasunna, siduu u daliishan lahaa, siday saxaabadu u hirgeliyeen, waa inuu garanaya wey. Soo ma garanaysid? Waa inuu raacayana, cilmina u leeyahay iyo fahm. Qul hadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiira. Markaad jidkii garato, waa jidkii Ilaahay weeyaan, ugu yeedh dadka. Markaad ugu yeedhayso taas Ilaahay mooye cid kale oo garan kartaa ma jirto. Qof kastoo daaciya waxaa loo baahan yahay in uu dadka ugu yeedhayo Allah subxaana wa tacaala, ila allahi, adcuu ila allah wey, laa ilaa nafsi. Waati haddaan sheegayna wey, calaa basiira ana waman ittabacanii. Marka daacigaasaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay an yahtama bima tadamanat kalimatu laa ilaha ila allah Maxamad rasuulu llah. Waxaa loo baahan yahay in uu rasuulka alayh salatu wasalaam raacitaankiisa ihtimaam weyn siiyo, inuu xakiim yahay oo shay walba meeshii looga baahnaa uu dhigahayo, inuu rafiiq yahay, yani maaragtay qof dhimrin badan oo dadka u jilicsan, markii loo baahdana adkayn kara, sidii maaragtay muxuu ahaa shacratu Mucaawiya ay dhihi jireen muxuu aha dadka mabaanan kala tagin, haddii mabaanan kala tegi karnayn buu yihi. Sababtoo ah buu yidhi haddii ay dabciyaan xadhiggana waan adkayn lahaa buu yidhi, haddii ay jilciyaanna, hadday maarata muxuu ahaa ay adkeeyaanna waa usii dayn lahaa buu yidhi. Marka waxaa loo baahan yahay meeshii shiddo looga baahan yahay, shidda looga baahan yahay. Jihaadka bilaash looma jidayn. Waxa weeyaan aakhiru dawaa'u lkay, mar baa loo baahanayaa qofka in nafta laga gooyo, soo ma garanaysid? Marka xikmadu keliya maaha uun iska jilicsana oo nicnicle maaha. Mararka qaarkood waxay u baahanaysaa in hadal adag lagula hadlo ruuxa, waxay u baahanaysaa in, laakiin fii gaalib alamr ayaa la leeyahay rafiiq noqo. Laakiin hadday socon weydo yuqطac alru'uus. Waana xikma. Xikmadu maaha keliya un maarata muxuu inaad 24 saac meelaha aad niclayso ma aha.
Marka xikmada waxaa ninka daaciga ee garanaya goormaa la jilicsanaada, goormaa xoogaa la adkeeya hadalka, goormaa seef loo baahan yahay, cilmi in loo yeesho weeye waxaas oo dhan oo maarata muxuu aha la fahmo. Waxaa loo baahan yahay nacam, waxaa kaloo loo baahan yahay mutacaawin inuu yahay maca rifaaqihi, maca rifaaqi darabihi. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad keliga aadan ka bixi karin dacwada. Marka markaasoo kale waxaa loo baahan yahay in aad magaalada ka raadayso wax hatoo aad isku manhaj tihiin oo aad isku meel u socotaan. War xaggee u socotaa? Ha, wallahi Stockholm baan ku socdaa. War aan isku heshanno. Soo ma garanaysid? Yani inaad isku heshataan baa loo baahan yahay qofkii, oo aad maaragtay muxuu ahay, haddii isagu uu kaaga fiican yahay naxwaha, aad naxwaha u dhiibto, oo hadduu kaaga fiican yahay usuul fiqiga usul u dhiibto, asagoo yani tacaawun baa loo baahan yahay, dacwadii in lagu tacaawuno. In sha Allahu tacala mawduucaasna waxaan u malaynayaa inuu ku jiro muxaadaraadka, akhuuna Sheekh Mustafa ayaa ka hadli doona insha Allah. Ayib ikhwaani, waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay in la ogaado mawduucu dacwa. Waa sheegnay, waa tawxiidka iyo maarata salaada iyo wixii la mid ah. Kadibna alaham falaham, say u kala waawen yihiin. Yaa loo yeedhayaa? Yaa loo yeedhayaa? De gaal iyo muslim baa loo yeedhayaa. Marka waa in aad da'dooda iyo mulaabasaadka iyo meeshay ku jiraan iyo waxa uu fahmayo waxaanu fahmayn. Dhakhtar baa tahaye adigu, markuu antibiotic u baahan yahayna asbirin ha siinin, soo ma garanaysid? Markuu u baahan yahay asbirinna antibiotic ha siinin. Daaciga waxaa loo baahan yahay dadku la joogo inuu garanayo waxay u baahan yihiin, soo ma garanaysid? Dhakhtar waa inaad noqotaa, soo ma garanaysid? Waa soo gaabinaya sababta waqtigii baa dhammaaday, soo ma garanaysid? Dhakhtar weeye ninka daaciga ah. Marka waa inuu kala hormariyaa oo saa u taabtaa madaxa. Nin haddaad aragto muxuu aha maalan khuraafadii ay ka suushay oo si fiican ay oga caddaatay, laakiin salaaddii ku liita, rasuulku saasuu yeeli jiray alayh salatu wasalaam. Waxaa la leeyahay acmaasha maxaa ugu fadli badan? Alsalaatu calaa waqtiha. Mar dambe waxaad arkay isagoo odhanaya aljihaadu fi sabiili illah. Lee waxa weeye waa biikhtilaafi alashkhaas. Kanna salaaddu ku liitay, laakiin jihaadka waa ku fiicnaa, jihaadku muusa sheegin. Kaana waxaa laga yaabaa salaadda inuu maarata ku fiicnaa, laakiin jihaadka uu ka gaabin jiray. War jihaadkaa la yidhi. Marka macnaheedu ma aha in rasuulku uu iska hor imaanayo, waxa weeyaan dhakhtar weeye, qof walba wixii munaasab u abusiinaya. Taana waa muhiim. Halkaasaa laga soo galay marka muxuu aha masaladii hadday aan sheegayay oo la yidhi muxuu ahaa tawxiid dadku kala daadinaya. La la la, tawxiidka kitaabka qur'aanka ah Ibnu Qayim Aljawziya wuxuu leeyahay aayad walba tawxiidka u yeedhaysaa, ama Ilaahay bay ka hadlaysaa tawxiidkiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo cibaadadiisa, ama waxay ka hadlaysaa dadka ahlu tawxiidka ah ajriga ay adduunyada ku leeyihiin, aakhira ay ku leeyihiin, ama waxay ka hadlaysaa dadka ahlu shirkiga ah dhibka haysta adduunyada fi alaakhira. Kulluhu tawxiid weeye qur'aanku. Walidaalika ayaa waxaad arkaysaa suwartii madaniga ahayd oo ka hadlaysa iimaan iyo maxaad u dan leedihin, wamaa lakum laa tu'minuuna billah waalrasuulu yadcuukum litu'minuu birabbikum. Abu Bakr iyo Cumar bay ahayn raggaas. Waa lagu celcelinayaa isaga. Waxa weeyaan waa quraac, waa qado, waa casho, waa casariyo, inta kale kala horo mursada idinku. Laakiin halkaa waa marbat lfaras, laga tegi maayo. Laa habeen, laa galab, laa casr, laa markuu yar yahay, laa markuu wen yahay, laa markuu waxay ku leeyahay wiilku waa yar yahay, tawxiid ma fahmayo, waxba kama jiraan waxaas. Wuxuu rabaa inuu intuu balaayo ku shubto inuu ku xidhuu rabaa. Ha ka yeelina masaladaas. Maxaa yeelay carruurta yararkaa haddii tallaal la siiyo markay yar yihiin, si TB-du aanay ugu dhicin markuu 40 sano gaadhay, immunitygiisa waxa weeyaan in tawxiid la siiyo, la dhaqaajin maayo, la dhaqaajin maayo. Laa bidcaan kaxaysanayn, laa waxaan kaxaysanayn kiristaan iyo sheeke xariir, la dhaqaajin maayo. Tatciim ku sameeya marka. Wabillahi towfiiq. Altawxiid huwa ashicaar, wajazakum Allahu khayran. Waqtigii waa dhammaaday, in yar baa idhinayd, lakin waqtigii waxaa la yidhi waa in dhexda lagu joojiyaa in yar oo I don't know haddii inaad miya. Ma sha Allah, jazaaka Allah khayr. Waxaan marka usoo kacayaa in yar oo aan islahaa, yani xalay baa lala daarma, waxaa la yidhi markii waqtigu dhamaado jooji. Marka bixamd illah, yani haddii waxoogaa laigu daray, waxaa igu aan ku darayaa masale lixaad oo masale ugu dambaysa wey. Halkan markaynu joogno maxaa inoo ah awlawiyaat addacwa?
Waxaan ugu horreysiiyey waxaan waa iska ijtihaad weeye, ma aha wax nusuus ma aha. Marka qaabil lilniqaash yani ila waxa nusuusta in la kala saaro weeye waxa adiga maarata ay kula tahay. Marka tan waa waxay ila tahay weeye alhijratu in amkan. Nusuus badanna waa ku soo aroortay. Waxaan saa u leeyahay dadka isku duruuf ma aha. Qaar bay waajib ku tahay hijrada inay ka hijroodaan waddamadan gaalada. Waxaa laga yaabaa qaar ay daruuro ku khasbtay inay jirto, saasaana marka aan u caam yeelayn. Marka alhijratu in amkan, awlawiyaat addacwa, runtan ba idiin sheegaa, waxaa ugu horeysa fi lgarb. Waa soo socotaa un malaynaya galabtana nadwaa ka jirta. Hadday suurtagal tahay aynu ka dareerna meesha. Haddii la leeyahay muxuu dadka yaa dacwada u fidin, qaar ba waxay leeyahan Britania dadka ugu jecel weeye inay joogaan waddanka, maxaa yeele waa la soo horreeyey, 100 sana la deganaa, waa la iskala qabsaday, kulli tay baa la wada qabaa, waana ducaad calaa kulli xaal. Soo ma garanaysid? Raggaas waxay leeyihiin dadka yaa dacwada gaadhsiinaya Yurub, waxaa loo baahan in la bedelo, waayo waxba kama qabno, xoogaa ducaada reeba oo carruurta iyo dumarka ka kaxeeya marka waaye, oo ducaaduna ha isbeddesho, ila meesha inay fadhiyaan lama rabe. Soo ma garanaysid? Alhijratu in amkan, anu taasaan ugu horreysiiyey, awlawiya weeye min awliyaati dacwa. Taa marka in lagu celceliya anugu aan qabaa oo dadka loo sheego la yidhaahdo hadday kuu suurto gasho tawxiidka markaad u sheegto kabacdi meesha tawxiid fiican lagu haysan kari mayee, hadday kuu suurto gasho noqo xarfaaga bar aad ha inaad ku gaajota lagu qaatay meeshaas, halkaa tag. Soo ma garanaysid? Haye, haddii marka intayna joogta ee kale ee tacbaanka ah, Sheekh Cumar baa wuxuu dhihi jiray baa la yidhi dumarku waa necab yihiin baa la yidhi, laakiin ma mushkila, mathna wa thulaatha wa rubac buu Ilahay ka bilaabay buu yihi marka la guursanayo, laakiin haddaad tacbaan tahay buu yihi fawaaxida. Soo ma garanaysid? Marka hijrada waxaa weeye ragga iskale, dadka rijaal, rag iyo dumar ba yani waxaan u jeedaa yani midii maaragtay sharciga ahayd. Rujuuladu waa mid sharcigaa jirta iyo mid lugawi ah. Ta lugawiga macna ma leh, qof walba dakar waa noqon karaa, dibigu waa dakar, yani ninkuna waa dakar, laakiin min almu'min rijaal waa rag iyo dumar Ilaahay u go'ay weye subxaanahu wa tacaala. Soo ma garanaysid? Marka rajul kasta, dakar kasta rajul ma aha. Soo ma garanaysid? Marka haddii inta tacbaanka ee ku soo hadhay halkan, waxaa loo baahan yahay ikhwaani, aniga awlawiyada ugu horreysa waxaan u arkaa wax hadda idinka idiin suuroobi karo annaga noo suuroobi karin baa jira, madaaris islaamiya oo badiil u ah carruurta in loo sameeyo ilaa ay ka gaadhayaan. Hadday suurtagal tahay ilaa jaamacad baan dhihi lahaa, laakiin ma suuroobayso oo ma hayna budgetkaase, hortaba ilaa secondary ay ka baxayaan gacanta in lagu hayo. Rag baa sameeyey Bakistaan u badan xaggaas, waa ku guulaysteen. Carruurtoodii elementary bay ka saareen, waxay ka saareen muxuu ahaa secondarygii. Markay soo gaadheen jaamicaddii dad waaweyn wax galgaranay noqdeen. Waa garateen soo maha? Laakiin annaga mushkiladan haysta waxaa weeyaan dowladdu ma ogola inay qirshi ku bixiso, qirsh inay ku bixiso. Halka waxaa lai sheegay waa suurtagal bay yidhi in muxuu ahaa laidinka bixiyo. Marka madaaris waa muhiim, muhiim weeyaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay in maaragtay muxuu ahaa tarkiis cala alusra, usrada in muxuu ahaa la tarkiisiyo, taas idiin sheegi mayo. Waxaa kaloo loo baahan yahay tashjiic azawaaj bayna alshabaab waashaabaat xataa laa yaqacuu fi lmustanqacaat alcafina. Dadka halkan jooga ee tacbaanka ee tegi waayey, sidii ay ugu fududayn karaan shabaabka iyo shaabaadka halkan jooga guurka waa lagama maarmaan. Haddii kale meeshan aad baa muxuu ahaa ay khatar ugu jiraan. Hal masalaan ku noqonayaa oo ah hijrada. Haddii qofku uu hijroodo oo laga kaxeeyo Gothenburg, gabadh markii hore ka soo tagtay muxuu ahaa Buulo Burde, ama ka soo tagtay muxuu ahaa Qardho, ama ka timid muxuu ahaayey Qabri Dahre iyo meelo aad iyo aad u fogfog, oo halkan la keenay oo soo gashay nolol automated ah, gebigeedaba muxuu ahaa wada automatic ah, washing machine iyo balaayo iyo wax wada la wada taabanayo. Haddii dib loogu celiya meeshii, waxaa laga yaaba xoogaa maarata muxuu ahaa in ay bala ka dhacdo. Marka waxaa loo baahan yahay bal in haddana waa la bilaabay, dad badan oo waadaa bilaabay, bal in inta meesha la joogo loo hagaajiyo wax yar u yar eeg maaragtay noloshii halkan ay ku arkeen meeshaa looga sameeyo. Weliba Innagu waxaa inoo suurtoobi kartaa inaynu guri dhisanno. Hadda waa berigi hore waxaan dhihi jiray suurtagal maha, laakiin waxaan hadda ogaaday inay suurtagal tahay, gaar ahaan dhallinyarada isku leexleexato oo maaragtay muxuu ahaa meelaha hadda lai sheegay muxuu ahaa ama Boosaaso ama Burco, guryo maaragtay muxuu ahaa meelo iskuma madegaynaa bay yidhahdeen. Masalada aad baan u tashjiicinaya, sababtoo ah haddii maaragtay muxuu ahaa gabadhu guri yar bay ku jirtay, oo haddii mid weyn la dejiyo oo qurux badan oo fiican oo beer lahoo ya urjuuxa leh, baashan maaragtay swing kan carruurta ay ku ciyaaraan oo soo ma garanaysid, waxaa laga inay iska ilowdo muxuu ahaa carruurta iska iloobaan, yidhahdo waa meeshan ka fiican ciyaalkii ordi jiray ee maaragtay muxuu ahaa laga xidhi jiray. Waa muhiim jiddan masaladaas. Waa adduunyo, adduunyo weeyaan fii daahiriha, laakiin anigu waxaan u malanaya hadda inay tahay maqsuuda lidaatiha, ajir badan aan ka heli doono insha Allahu tacaala. Masalada marka waxaa weeye ha lagu dhiirado, halkaa ha la geliyo muxuu ahaa investment xoog leh. Sidoo kale ha lagu dadaalo muxuu ahaa investmentiga, waxaan uga jeedaa yani maalgelin ayaan u jeedaa, cisbitaallada iyo maarata waxyaalaha iyo malaacibta iyo wahaakada. Intaas ayaan ku gabagabaynaya insha Allahu tacaala. Iga raalli ahaada yani intii dambe qaska iga galay, sababta waxaan ku talagalay inaan joojiyo, laakiin markii dambe la yidhi waqti waad haysataa. Wabillahi towfiiq wajazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.
Jazaaka Allahu khayr sheikhana alfaadil. Iminka waxaan u gudbaynaa su'aalaha aan hayno. Haddii su'aaluhu cumuuman ay inoo kafeyn waayaan wakhtiga, waxaan isku dayaynaa inaan qaadano su'aalaha mawduuca khuseeya oo kuwa maaragtay khaarij mawduuca aan ka tagno. Haddii kuwa xitaa laftigooda wakhtigu saamixi waayo, intaan ka gaadhno baan qaadanana insha Allah, waayo wakhti jadwal baan ku soconnaa insha Allah. Su-aasha ugu horeysa ee mawduucan, su-aalaha khusaysa mawduucan, waxay leedahay: sheikhow, qof qirsan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah laakiin aan tukanayn, xijaabna sidan, xaggaan uga bilaaba maaragtay dacwada? Ma xijaabkaan ka horaysiiyaa mise salaadda?
Bismi illah. Horta marka aan leenahay awlawiyaat addacwa, looma jeedo sida ay hadalku u kala horeeyo. Ha loo kala horreysiiye ma ahe, waxaa weeyaan un qofka ihtimaamka uu siinayo mawaadiicda inuu kala horreysiiyo wey. Lakiin waxaa laga yaabaa in adoo hal meel fadhiya aad 10 daqiiqa ruux la hadasho oo aad tawxiidka u sheegto, ood salaaddii u sheegto, ood xijaabkii u sheegto, ood aakhare uga sheekayso ayaa dhici karaysa. Qur'aankuna saas yuu ku yimaadaaba. Haddaad u fiirsato hal beej baa waxaa laga yaabaa inuu caqiido ka hadlo oo aakhare ka hadlo oo nasriga Ilahay mu'miniinta sida uu ka hadlo oo uu ka hadlo zako oo salaad ka hadlo. Nin baa hadda kahor wuxuu odhan jiray, waxaa laga yaabaa inaad is tirahdaan kitaabkan qur'aanka maxaa mawduuciisa loo kala saari waayo, caqiida, aliimaan, asalaa, sida yani kitaabada hadda loo qoro kale somayna arag, maxaa loogu samayn waayey? Yaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahda buu yihi muxuu ahaa qur'aanka. Laakiin bul qur'aanka looguma talagelin buu yihi tarafkaas maaragtay iyo raaxadaas maaragtay looguma talagelin buu. Waxaa laga yaabaa in loogu talagalay qof intuu soo fadhiisto oo uu salaad ruux la tukado inuu ka faa'iidaysto iimaankii, oo ka faa'iidaysto salaaddii, oo ka faa'iidaysto waxyaalo fara badan. In yar buu fadhiyey, in badan baana Ilaahay subxana wa tacala. Walidaalika saxaabada waxaad arkaysaa nin baa soo islaamaya, wax yar buu dhegaysanayaa, yaa rasuul Allahi waa dhaqaaqayaa buu ku leeyahy, waa dagaalamayaaba. Durbadiiba wuxuu gaadhay meel aad u sarraysa. Marka waxa weeye uma jeedno yani marka la leeyahay kan awalan uma kan uma kan, yacni waxba ha sheegin maaha macnuhu. Waxa weeye qofku waa lala hadli karaa, waxaa laga hadli karaa in la yidhahdo muxuu walaalay, Ilaahay baa ina abuurtay subxaanahu wa tacaala, wuxuu inoo abuurtay inaan caabudno. Marka waa inaan ku dadaalnaa tawxiidkii, waa inaan ku dadaalnaa salaadeennii. Salaaddu waxa weeye silatu bayn cabdi wa rabbihi. Gabdhaha Ilahay wuxuu ku waajibiyey xijaab, soo ma garanaysid in xijaabano wey. Imsaan hadlayay sheekh adeer, waa daqiiqad ma gaadhin intaa. Durbadii waxaan ka hadlay tawxiidkii, waxaan ka hadlay salaaddii, waxaan ka hadlay xijaabkii, waxaan ka hadlay Ilahay in la ateeco subxaana wa tacaala. Marka waxa weeye qofku waxaa la rabaa inuu maaragtay ka gaadhsiin karo intii tabartiisa ah, waktigaa yara uu haysto siduu uga faa'idaysana inuu ka gaadhsiiyo wey. Wabillahi tawfiiq. Nacam.
Su-aasha kale waxay leedahay: walaal, waxaad sheegtay in qofka daaciga ahi tarbiyadaysan yahay. Haddaba maanta waxaa jira dad badan oo iskaga wada qarjajac iyo qarjajeex diinta. Dadkaasi ma ducaad ba?
Nin aan daaci ahayn ma jiro, nin aamusan iyo nin hadlaba, nin aan daaci ahayn ma jiro, gaal iyo muslim. Laakiin waxay ku xidhan tahay uun qofka dadka ugu yeedhaya wixii Ilaahay uu doonayey, waa daaciga rasmiga wey. Laakiin baabkan hadda ay gabadhu qofka ka hadlahayo, gabadh bay u egtahay yani hadalka, laakiin hadduu nin noqdana waa iska okay wey. Qaar waxaan baabkaas waxaan leenahay fattaquu llaha ma statactum. Maxaa yeele nima yahow, mararka qaarkood waxaa ku qabsanaysa nin qoyan biyo iskama dhowro ayay ku qabsanaysa ya. Marka waxaa weeyaan fattaquu llaha ma statactum, waxaa weeyaan waxaan ka hadlayno waxaa weeyaan in qofka intii tabartiisa la tababaro. Haddii la waayo, nin walba wixii uu garanaya ha sheego, laakiin daabitku ha noqdo wuxuu garan waayo inuu yidhahdo laa aclam, laa adri, nisfa alcilm. Beri baa annagoo Soomaaliya joognaa nin baa muxaadaro galay, dhalinyaro ah, intana waa ka yarayn, waana ka cilmi yarayn, waana ka yaryarayn. Markaasaa waxaa la yidhi, bal warran muxaadaradii ka warran. Markaasuu yidhi alxamdulilah, maa sha Allah. Haye, su'aalihii ka warran. Markaasuu yihi 40 baa la weydiiyo, 36 baan ka jawaabay buu yidhi, 4 baan garan waayay. Markaasaa nin kale wuxuu ku yidhi Imaamu Maaligna 40 su'aalaa la weydiiyo, 6 buu ka jawaabo, dhowr iyo 30 buu yidhi laa adri. Marka aduu Imaam Maalik waad ka cilmi badanta, Imaam Maalik waad ka cilmi badanba. Marka waxaan u jeeda waxa weeyaan, haddii ninka daacigiihi uu mutawaadic yahay oo inta uu garanayana uu sheego, markii uu soo gaaro mawduuc aanu garanayn uu yidhaahdo ma garanayo, waa kusoo dadkan kusoo weydiinaya, ninkaas waa laga faa'iidaya insha Allah. Laakiin yaanu odhanin wallahi ma garanayo, laakiin waxay ila tahay baa adduunyada kharibtay. Inta dambaa fatwadii ah waa qaadanaya qofku, waa ku camalfalaya. Waxay ila tahay inta ka dambe, intii horreysay shaqadiisa maaha. Qofka ra'yigiisa way odhan mahayo sheekh hebel baa fidwooday buu leeyahay. Waxaana soo martay qiso cajiiba. Marba waxaana lagu khasbay, beri baa xijaabka iyagu wuxuu ahaa xijaabka gabdhahaan u gerano, shaadh gacmo dheere ah iyo garbasaar khafiif ah ayay gabdhuhu qaadan jireen bas. Intaasaa marka waxay noqotay gabadha la caydhsaday ee la xidhay ee la dhibaateeyey taasay ahaan jirtay. Markaasaa la yidhi ma gashan kartaan shaarka gacmo dheeraha. Dabeedna waxaan u gelinay baalkii taraafikada, sooma garanaysaan, ay gashan jireen, ayaanu nidhi gabdhaha gashada kaas. Maxaa loo gashanaya ma taqaanaa? Waxaa loo gashanayaa jiday ku maraysaa, markay iskuulka sii gelayso ayay la baxaysaa, haddii kalenta waa laga saaraya iskuulka, soo ma? Yaa noo fadwooday mataqaan? Nin baa noo fadwooday, dhalinyaro ahoo secondary ka baxay oo xaafad jooga, laakiin de sheekh noo ahaa. Yaa yidhi maya maya, gabdho intii ka hadhi lahaayeen tacliinta waa in maarata muxuu ahaa. Beriga maadaama aan shabaab kuwa ugu waaweyn ahaa, aniga wadaadkii Sheekh Cali Mawlid ahaabaa waxaan u tagnay Shariif Cabdinuur, Allah yaxfaduhu wa yucaafiih.
Aamiin.
Wuxuu nagu yidhi bal u fiirsada minimay masaladaas, sheekh, masaladaasaa jirta. Cali Mawlid baa wuxuu yihi war sidee u bannayn karaa wadaadku in yacni gabdhaha goosta la yidhahdo oo taraafika gashada? Tii baanu aad noogu cuslaatay waxoogaa mogta fiqi baan soo akhrisanno, yani kamaanan soo bilaabin maarata muxuu ahaa macaalim fi tariiqi, waxoogaa baa noo soo horreeyey annaga, suufiya waxbaan soo marray. Marka wadaadni baa nagu jirta. Sheekhii baan u tagnay, wuxuu nagu yidhi intuu fakeray wuxuu yidhi waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja. Unduruu ilaa kalimati alcaalim. Ninka caalimka markuu kuu fadwoonayo waana degan yahay, waxyaala badanna waa xiirinaya. Wuxuu yidhi sheekhow, Ilaahay ninkii ka baqa isagaa makhraj u samaynaya. Gabdhaha waxaad tidhahdaan buu yidhi xijaabkiina xajista, haddii la idiin diiday iskuullada ka baxa. Caalimkii sidaa ma yidhi, waa kula soo noqdeen dhalinyaradii. Waxaa la yidhi no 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 no, dhegaysta, meesha niman yahow shuuciyiin baan la dagaalamaynaa gabdhaha. Haddii gabdhaha aan ka reebno muxuu ahaa facooda aan ka reebno, sidii katrabiilka baa loo maraya. Marka tii bay ku socotay sheekhu, tii bay ku socotay. Waxaan u baahannahay marka ducaadda maanta joogta inay is ilaaliyaan oo waxay fahmi waayaan ay ahlu cilmiga u celiyaan. Haddana waxoogaa baa ka bilbilowday oo hadda maarata muxuu ahaa markii wax la garan waayo oo tashariifka hadda la waco oo maarata muxuu ahaa sheekhada kale la waco, taa un ha la sii xoojiyo oo qofka yuusan gelin waxuusan garanayn. Hadday sidaa yeelaan ducaaddu waaba tababaran yihiin insha Allahu tacala. Maxaa wixii ay yaqaanana waa sheegayaan, waxaanu aqoonna waa ka joogsanaya, ahlu cilmiga u celinaya. Billahi tawfiiq.
Baaraka allahu fiik. Su-aasha kale waxay leedahay, waa su-aal dheer haddaad soo koobo.
Dadkii ducaadda ahaa waxay u jeesteen addunya, iyadoo laga yaabo xitaa dadka ducaadda ah qaar ka midi xitaa inay wax isdaba mariyaan. Maxaad ugu naseexayn lahayd dadkaas?
Taas waxaa weeyaan Ilahay ha laga cabsado un weeye, hana la ogaado yacni adduunyada inay dhammaanayso. 15 sano ka hor ayaan, 14 sano ka hor baan imid Ingiriiska, kubaddan ciyaari jiray. Haddana socodkii baa dhib igu ah, ha ugu wacnaato yacni mulaabasaad fara badan iyo anigoo aan socsocodkayga uusan badnayn. Waad isbedelaysaa adiga oo jooga ayaad adduunyada ka quusanaysa. Markaana waxay la tahay adduunyada iyo aakharo, aakhara la qaatay. Waxaa isdaba marinaysana iyagoo xalaala ku imaan doonaan insha Allahu tacaala. Wixii Ilahay kugu irsaaqmay ma weynaysid insha Allah. Marka waxaan weeyaan waxaan kula dardaarmi lahaa uun Ilahay aan ka wada baqno subxana wa tacaala. Kolley nimaan ninkii waddankan soo galay wuxuun ku tage, wuxuun ku tage. Cala alaqal soo maadan odhan markaad soo gelaysay. Waxaan u malaynaya Maxamed Siyaad Barre hadduuba islaamnimo ku dhintay oo iimaan ku dhintay, waxaa wax badan ka ridi doona qaxootiga intay been ka sheegeen. Nin waliba wuxuu yidhi waa ay garaacay, waa ay xidhay, waa ma garanaysaa, waxaasaa lacag lagu qaatay. Taa nafteeda soo khatar maaha. Hadduu ninka islaamnimo ku dhintay baan yidhi, dembigiisii isagaa Ilaahay kala xisaabtami doona subxana wa tacaala. Hadduu islaamnimo ku dhintay ninkaas, intaynu been inagu ka sheegnay dadkeena waddanka soo galay, wallahi khatar wey. Marka waxa weeyaan kolley nin walba waxuun ku tagiye, waxuun maarata muxuu ku tage Ilaahayna ha loo toobad keeno subxaana wa tacala, aynu toobad keenno, wixii hadda ka dambeeyana aynu islaalinno, Ilahayna aan ka baqno subxaana wa tacaala. Jazakum Allahu khayra.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha kale oo ka mid a su-aalaha ka baxsan mawduuca, wuxuu leeyahay qofka soo qoray: walaal, maxay ka qabtaa diinteennu mawliidka loo sameeyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Waxaanan u baahanahay nas iyo daliil lagu qanci karo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mawliidka yani soo ma aha dhalashada rasuulka alayh isalatu wasalaam in loo dabaaldego macnaha. Haddii sidaa loo jeedo, qofkaasi wuxuu u baahan yahay inuu ogaado Allah subxaanahu wa tacala wuxuu soo dejiyey kitaab qur'aan ah iyo sunnada rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Waxaana uu yidhi kitaabka raaca, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Raaca wixii la idiin soo dejiyey oo alla sokodii kuwo kala ha raacina baa la yidhi. Soo ma garanaysid? Marka nusuustu waxa weeyaan walaal, wixii la ina yidhi raaca kuma jiro mawliidka. Hadihi mas'ala oo ilan inagu muslim baynu nahay, maadaama aynu muslim nahay, muslim macnihiisu waxa weeye ka u hoggaansan ee raacsan rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Rasuulkeennina waxaa lagu yidhi wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu idinla yimidna ka reebtooma, muxuu ahaa, qaata. Wuxuu idinla yimid qaata oo idin siiyey, wixii uu idinka reebayna ka joogsada baa la yidhi. Xadiidna waa tuu ahaa, Ilaahay wuxuu idinka xarimay, Ilaahay wuxuu idin amray ashyaa, wuxuu idin xarimay ashyaa, waxna waa idinka xarimay, waxna waa ka aamusay. Marka waxa uu ka aamusay iska daaya baa la yidhi, ha raacraacina. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi calayhi isalaatu wasalaam, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Waa xadiidka isku fuuqsaday buu yihi adduunyadii oo dhanba. Qofka muslimka waxa uu samaynayo ma adduunyo ahaade mise wax diin iyo aakharo iyo khayr uu ka rajaynayo oo ajir ka rajaynaya ahaaye, hadday adduunyo yihiin waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fasaxay inuu adduunyadiisa ka shaqaysto ilaa markii la joojiye mooyaane. Sida Imaam Shaafici uu yidhi radia allahu canh, alcibaadaatu asaasuha alxadr Maa lam yakun hunaaka nasun biamrih. Wاlmucaamalaatu asaasuha alط in lam yakun hunaaka nasun bimancih. Cibaadaadka waa in lagu amro weeye, ma samayn kartid, laakiin adduunyada waad iska soconaysaa ilaa lagu joojiyo, xor baad tahay, saas wey macnaha. Marka diin maadaama ay ku lug leedahay waxaan haddaan ka hadlayno, waa in Ilaahay uu yidhi ama rasuulku uu yidhi alayhi isalaatu wasalaam, midna lagama hayo. Marka akhwaani, taariikhiyanna waa ogsoontihiin niman shiicaha keenay bahalkan, nimankii la odhan jiray alxaakim biamri illaah ee joogi jiray meesha la yidhaahdo Qaahira, ee qabsaday halkaas oo dhan, ee xukuumadii Cabaasiyiinta ku gacan saydhay ayaa keenay. Waxayna samayn jireen shan lix mawliid bay samayn jireen: mawliidka rasuulka calayhi isalaatu wasalaam iyo mawliidka Cali, Faatima, Xasan iyo Xuseen, soo shan maaha, iyo alxaakim biamri illaah. Alxaakim biamri illah, ninka meesha madaxda ka ahaa, isna mawliidkiisa ha lagu dara buu yihi, ila isagana mo dadku naftiisu maarata muxuu rabaa inu dhisuu rabaa. Markii dambe laga adkaaday nimankii shiicada ahaa, waa nimanka waxaa keenay, waa nimanka keenay in quburaha la dhiso. Ka hor lama aqoon waxaas. Nimanka bidcada ku soo kordhiyey bay ahaayeen shiicadii waddanka qabsatay ee Qaahira. Iyo kadib nimankii Ayuubiyiinta ahaa, Kurdiyiinta ahaa, Salaxudiin Ayuubi uu ka mid ahaa, ayaa nimankii ka sifeeyey waddankii. Intii ay joogeen dhibaatooyin badan baa dhacay. Azhar iyagaa aasaasay, nimanka shiicada aasaasay, laakiin markii dambe uu yimid Salaxudiin Ayuubi ayuu ka soo celiyey oo ahlu sunnaha ku soo celiyey. Marka nimankaasaa baasha keenay, baasha nimankaa ayaa keenay, ikhwaani. Marka markii dambe iyaga meesha laga qaaday, waa la joojiyey mawliidyadii oo dhan. Kii rasuulka calayh isalaatu wasalaam ayaa caamadii ku dhegtay. Culimmada qaarkoodna way iskaga aamuseen, waxay yidhahen: war shaksigii rasuulka maxaan ku samaynaa? Qaarna waa diideen. Waxaa ka mid ahaa berigaas nimankii aad ula dagaalamay, sheekh la odhan jiray Alfakihani, oo naxwaha iyo aad iyo aad macruuf ugu ah ayaa ka mid ahaa. Maadaama ikhwaani, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, haddii aynu nidhaahno mawliidka ha socdo, macnaheedu waxa weeyaan saxaabada rasuulkii bay necbaayeen wey. Maxaa yeele may samayn, laa Abubakar, laa Cumar. Qarnigii saxaabada wuxuu dhammaaday isagoo mawliid ba aan la aqoonba. Marka may jecleen miya rasuulka alayh isalaatu wasalaam? Ya haye, waxaa ku xigay qarnigii labaad, kii saddexaad, kii afraad, bartankiisii baa nimankaasi muxuu ahay soo baxeen. Marka intaasoo ummad ah nabigooda ma ay jeclayn? La. Imaam iska dhaaf nabiga, iska dhaaf saxaabada, Imaam Shaafici halkaasuu ku qoray, Imaam Axmed radia raximah llah, jacaylka aynu halkaa u qabno. Ta kale, min aljafaa waxaa ah in la yidhaahdo sanadkii maalin baynu xusayna rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Marka sheekhu wuxuu yidhi nusuus baan doonayaa. Waxaa weeyaan haddii waxaan ay diin yihiin, rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa rad. Ninkii camal sameeya anigu aanan u dirsan, soo muslimatid adigu daba socda rasuulka alayh isalaatu wasalaam, camal rasuulka aanu kuu dirin oo diin aad ku sheegayso ood ajir ku rabto haddaad samayso, waa lagugu soo celinaya, fa huwa rad, marduud calaa saaxibihi. Ta kale caybay ku tahay rasuulka calayhi isalaatu wasalaam, oo waxaad leedahay rasuulka wax khayr lahu ka tegey oo uu noo sheegi waayey. Maxaa yeele rasuulku wuxuu yidhi: maa min shayin, maa min khayrin yuqaribu ila aljanna, aw ma min shay yuqaribu ila aljanna wayubaacidu can annaar, ma min shay yuqaribukum ila aljanna wayubaacidukum can annaar ilaa waqad amartukum bih. Ma jiro shay jannada idiin dhoweeya, naartan idinka fogeeya, ilaa waan idiin sheegay buuri. Haddaba adigu isweydii, mawliidku ma jannuu noo dhoweynayaa? Haa haddaad tidhaahdo, rasuulku waan idiin sheegay buu yihi, xagee ku sheegay? Marka xaggee buu ku sheegay?
Mise waxaad odhan doontaa wuxuu ku yaalaa Nasrulmu'miniin, man anfaqa fii mawlidii dirhaman bay ku qoreen kitaabkaas, ya falahu kada wakada wakada, yani ninkii shilin ku bixiyey mawlidkayga, saasuu rasuulku yidhi alayhi isalaatu wasalaam. Marka saxaabadii o dhan marka waa caasiyeen rasuulkii miya? May qaadon xadiidkaas. Marka waxa weeyaan, walidalika Imaam Malik wuxuu odhan jiray: man ibtadaca fi lislaami bidca ra'aaha xasana faqad iddacaa ana Abalqaasim qad khana arisaala. Ninkii bidco sameeyey buu yihi, shay cusub weeyaan oo loola jeedo khayr in lagu gaadho, rasuulkiina ma sheegin alayh isalatu wasalaam, oo sheegta waa fiican tahay yidhahda. Qaar waxa odhanaya mogta nabiga ma sheegin laakiin waa fiican tahay. Faqad iddacaa ana Abalqaasim qad khana arisaala, risaaladii waa khiyaanay. Nin shiikha ayaa mawlidka ka hadlay beri dhoweyd, xoogaa laga joogo 10 sano miyaa ma aqaan, 20 sano miyaa ma aqaan, adu waa dhoweyd. Markaasuu hadal buu yidhi khatar ah, waa ku soo celceliyaa markii la weydiiyey mawlidka. Wuxuu yidhi: adeerayaal buu yidhi, hadalkan la idin leeyahay, war waxaan qur-aanka ma ku yaallaa? Maya. Xadiidka ma ku yaallaa? Maya. Saxaabadii ma sameeyeen? Maya. Diinta ka mid ma aha. Nimaan cilmi lahayn baa lagu cabsiiyaa buu yidhi. Billaah calaykum, ducaatu dalaala kuwaasa ka mid ah. Wuxuu ku leeyahay haddaad maqashaan, yani jar buu sii degaya moogtahay, wuxuu leeyahay salafiyiintu iisan dadka kaa boobsan, haddaad maqashaan war waxaan kitaabka ma ku yaallaa? May. Sunnada ma ku taallaa? May. Saxaabadii ma sameeyeen? Diinteenna ka mid maaha. Wa ficlan diinteenna ka mid maaha waxaan kitaab ku oolin oon sunnada aysan caddaynin, saxaabadiina aanay kuba camalfalinba, oyna diin u aqoon. Ma diin ba haddeer? Ilah baan ku dhaashay, hal huwa min addiin? Quluu nacam aw laa. Imisaa qabta inay jiri karaan wax nabi qur-aankii aanu sheegin oo saxaabadii aanay sheegin, ee muxuu ahaa, qur-aan kuma yaallo, xadiid kuma yaallo, saxaabadiina waxay dhammaadeen iyagoon aqoonba diintana waa ka mid noqon karaan. Yaa intee qabta? Inta qabta fartaa taagto. Ma inaan kala baxno wey sheekh. Su-aasha ma la doonayo muxuu ahaa in lasoo soo qoro keliya. Taag gacanta ma jiro. Marka ijmaacii marka wuxuu ku guntamay fi Gothenburg, saddexdaa wixii laga waayo diinta ka mid ma aha. Laakiin ninkaasi wuxuu yidhi nimaan cilmi lahayn baa lagu cabsiiyaa buu yihi. Subxaana Allah, waa ducaaduu ka mid yahay. Wabillaahi tawfiiq. Haddaba waxaan idin leeyahay calaamada daaciga quman waxaa weeyaan ninkii kuu sheega kitaabka, sunnada, una fahma sidii saxaabada ay u fahmeen, wamaa kaana calayhi salafu asaalix. Hada marbad alfaras, wajazakum allahu khayra.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aalaha inta badan waxaan u dib dhigan doonaa haddii Ilahay ka dhigo waqtiga nadooda fiqiga ah oo u gaar ah su-aalaha iyo wixii la mid ah. Markaas waxaan kusoo gebagabeyneynaa warqaddan uu soo qoray saa'ilkuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta maanta halkan iskugu timi waxaan idinku salaamayaa salaan kor ku xusan. Markaa walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa in aad ii soo ducaysaan dhammaantiin. Dhib weyn ayaa i haysata, in Rabbi ii fududeeyo, khayrna ay iigu dhammaato.
Nasal Allah subxaanahu watacaala an yukhafifa canhu. Ilaahay ha ka fududeeyo, Ilaahay dhibkaa uu sheegahayo isaga iyo dadka kale muslimiinta aba Allah ka fududeeyo. Meesha uu khayrka ka rajaynayna khayr Allah ka siiyo, meeshuu ka cabsanayo Ilaahay ammaan ha ugu bedelo, waxa uu doonahaye khayr ana Ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
Macaasida Allah dhammaanteen. Annana